51 ergey oo u codayn doona musharaxiinta ku tartamaya doorashada kursi ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar loogu qabtay xarunta Golaha Wakiilada Puntland ee magaalada Garoowe. Xubinta ka bannaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa ergooyinkooda la baray habka codaynta iyo ka qaybgalka doorashada kursiga bannaan. Tababarbixiyaasha xafiiska doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa codbixiyaasha si qoto dheer ugu akhriyey qaabka ay u codayn doonaan iyo waajibaadka saaran. Xogayaha baarlamaanka Puntland Cali Axmed Saalax Dhahar ayaa sheegay in doorashada kursiga ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya lagu qabanayo xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe, oo uu tilmaamay inay u asaasan tahay in lagu fuliyo shaqo qaran.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa ogolaanina in hawshaas heer qaran lagu fuliyo howlka golaha wakiilada, iyadoo dadku isku mid yahay, dowladduna isku mid tahay. Waan idinku soo dhaweynaynaa hawshaa iyada ah si nidaamsan oo habaysan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in beeluhu ay u madax bannaan yihiin soo xulidda ergooyinka ee isimada go'aan gaarista ee 105-ta oday ka koobanna ay talo wanaagsan ku leeyihiin cidda matalaysa, iyagoo la tashanaya bahda dhaqanka ee beelahooda.
51 oday tahay inay xushaan, 51-gaasna inuu odaga 135-ta ugu jira beeshaasi uu guddiga u keeno, asagoo la soo tashanayo odayada uga hooseeya oo caaqilada uga hooseeya asaga ku xigo beesha mas'uulka ka ah. Ergadu waxay noqon kartaa 51-gii hore, waxay noqon kartaa mid isku dar ah, waxay noqon kartaa 51 cusub, hadba siduu odaga iyo odayaashiisa kaaliyaasha u ah ay isla gartaan. Waxay tahay oo kaleeto kursiga inuu qaadanayo beeshii loo asteeyey oo odayaashu ay isla gartaan inay u asteeyeen.
Dhanka kale, Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in deegaan aan kiisii ahayn laga soo doorto kursi bannaanaaday, loona hoggaansamayo sharciga buuxinta kuraasta la faaruujiyey ee baarlamaanka Soomaaliya.
Deegaan doorashadiisa ay Puntland ahayd oo ay qasab ahayd oo meel kale lagu qaban karin, maxaa yeelay shuruucda aan ku shaqeyn, sharciga qaraarka baarlamaanka ka soo baxay oo aan ku shaqeynaynaa saas ah. Qaraarkaas waxaa markii hore soo saaray guddigii dadbanaa ee federaalka ahaa. Waxaa isku raacay oo wadajir u oggolaaday madashii markaas jirtay oo madaxdii dowladdii hore ahayd oo ay ahaayeen madaxweynihii, prime ministerkii, ra'iisul baarlamaankii iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo dhan ay isku raaceen haddii kursi uu bannaanaado in lagu buuxinayo nidaamkaas.
Maalinimada beri ah ayaa la filayaa in ergooyin ka soo jeeda gobolka Sanaag ay Garowe ku kala doortaan musharaxiinta ku tartamaya kursi ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo bishii hore uu faaruujiyey xildhibaan Dhahar Cali Faarax. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garoowe.